Soo diraya Soomaaliya muddo 40 sano markaasi ee ka badan, waxaana la filayaa in si weyn loogu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho, iyada oo quwadaha kale ah Turkiga, Masar iyo Shiinaha iyo sidoo kale Sacuudiga ay xoojiyeen oo ay weliba aad u karkarinayaan arrinta ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa madax bannaanida iyo midnimada markaasi Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha iyo wafdi ballaaran oo aad u sarreeya.
Xalay maxaa sameeyey mataqaanaa? Xalay maxaa sameeyey mataqaanaa? Ciyaar suuqnimada sameeyey.
Haddaan baan ku sheegayaa.
Marka dee bal aynu aragno kuwii dhihi jiray xaabada ahaa ee dhihi jiray qaranka hala difaaciyo, afartii reerood halkan deganaayo dhihi jiray qaranka hala difaaca, waa kan cigaalna layaanu idiin soo diraynaa walle iyo wacdarso. Idinku waxaad sheegaysaan qaran baad ka sheekaynaysaan. Yaa nimankaasaanu idiin soo diraynaa, nimankaasaa idinka adeeganayay. Isku qaran baad ka sheekaynaysaa, dowlad Soomaaliyeed ayaad ka sheekaynaysaan. Marka halkaasay wax marayaan, maadare, halkaasay wax marayaan. Dowladduna shaqadeedii bay wadataa. Xasan hadduu yimaadona ogaada, wixii ay halkaa la mareen oo beenta ah ee fake newsta ahaa ee WhatsAppka loogu soo diray waxba kama jiraan. Cidna wax ka dhegaysan mayso hadday akhriyaan iyo hadday dhahaan heblaayaan xidhiidh la yeelanay bahalkeena. Ya xitaa hadda waxaa khalqalqalay meeshii lalahaa Talaabiib baan aadaya iyo waa kan uu lahaa, khalkhal bay ku jirtaa inuu isdhiibu halis ugu jiraa oo wuxuu leeyahay qolada Sacuudiga ha laygala hadlay iyo nimankan meesha jooga Turkiga iyo waxan ha laygala hadluu leeyahay. Qoladii waay gadaal bay uga fadhiisatay qoladii hadda way ka gaabisay arrimihii oo dhan, kuma jiraan ile riwaayadii. Midda kalena ogaada, qoladan koofiya dhuubta ah maaha haddeer markii ugu horreysay meesha timaado. Ilaa iyana Xaaji Ibraahim Cigaal way imaanayeen nimankani, ogaada, way la socdeen, way imaan jireen, laakiin kuwii meesha joogay baa diidi jiray oo may rabin. Waxay lahaayeen waddanka labaad noqda idinku, annagu kan koowaad ha nagu noqonina. MOU-dii Muuse markuu la galay nimankan Itoobiyaanka, hadday ku dhawaaqi lahaayeen kuwan kalena way ku dayan lahaayeen. La socda, iyaga kuwan mar walba diyaar bay u ahaayeen. Hadday ku dhawaaqi lahaayeen Etoobiya, kuwaasina way raaci lahaayeen. Hoosay arrinku ka socday weligood. Dhaqanka qoladan Yuhuudda ah ee meesha joogtay macnaha waa long time wax socday. Islaantii Adna Aadan miyaan arag? Waa long time wax socday. Islaantii Adna Aadan miyaan arag? Waxaad ogaataan, waxaad ogaataan, waxaad ogaataan, wax dadku ku baraarugay baa jira haddeerto. Marka hawshu long time bay socotay, hawshu long time bay ahayd oo nimankani mar walba way socon jireen. Laakiin haddeerto siyaasadoodii ahayd goonigoosad baanu ka shaqaynaynaa, Imaaraadkaanu la kulmaynaa, Sacuudigaanu u tegaynaa, meel baana lagu casuumaya, waxaasi Carabtii dib dambe u ogolaan mayso iyo kuwii gobolka u ogolaan maayaan. EVC dina waaba kasii daran tahay oo xagjir bay noqotay oo maanta cidi kama dhaqaaqi karto. Diyaaradihii Imaaraadkuna waa la joojinayaa. Wixii ugu dambeysay maantay guranayeen Imaaraadka. Dib dambe oo meesha Soomaaliya ka midna ay usoo caga dhiganayaan ma jiraan. Marka xaalad wanaagsan baa socota, khayr baan idiin rajaynaya, guul iyo gobonimo. Waxaan arkayaa dacaayado badan oo ay leeyihin hadda wax kale kagama soo hadhin, waxay leeyihin banqiyaame, banqiyaama maanta la yimi, waa kan meel walba waxay leeyihin banqiyaama lagu soo soco. Iska wada, iska caytama dee, iska caytama sida gabdho yaryar, iska caytamo. Anagu hadda waxba idin dhihi mayne, iska hawshiina iska wada. Banqiyaame wuxuu noqonayaa meesha aad, waxaan u malaynayaa maalintaad horta u bixisaan waan garanayaayo, dee waa isla garanaynaa maalintaad u bixiseen bankii aad ku orodeen. Yaa bankaasi banqiyaame inuu, yaa bankaasi banqiyaame inuu Ilaahay idinkaga dhigayo. Imisaan ilaahay warada taga, war orda aada xaafadihiina, Ilaahay iclamay dhulkan sayidkii baa wuxuu ku jabiyey Ingiriise. Orda taga xaafadihiina qabta baa laydinka waayay. Nag wadadii baan xitaa u furnay berigii, waxaan nidhi war orda ka baxa waddada, xitaa waa idin furantay, orda taga xaafadihiina qabta. Way diideen. Waa sidaa hadda loogu kari la'yahay Soomaali ka mid noqda loogu kari la'yahay oo ay iswaaleen oo marba gidaar qabsadeen. 9 bilood baa dadkaas lalahaa orda taga xaafadihiina aada, way diideen. Ma diideen? Ha waaya baan ku nidhi. Ya de waxbaa ka raacay, waxbaa ka raacay. Waa kuwa banqiyaame hadda u yaqaana, ilay garoonka Gooja Cadda aageeda ku yaalaaye banqiyaamay u yaqaanaan hadda. Waa qiyaamihii baa ku soo baxay iyaga. Waa meesha qiyaamaha Ilaahay, waa meesha qiyaamuhu kaga soo baxay wey. Ya waa meeshii ay qiyaamuhu kaga soo baxay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, waa qoslaya, waa qoslaya. Marka meel wacan bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa. Guriga gobonimo, ilmaaderayaal, yaa guul iyo gobonimo, khayr baan idiin rajeynaya. War wixii warana waa soo kordhayna waa idinla soo socodsinaya, laakiin laba kelmadood baan rabaa inaan idin idhaahdo. Awdal hawsheedii Xeer Ciise waaniga idin waanu joojinay. Xeer Ciise waa la joojiyey, arrinkaa kor baa looga baxay. Beeshii Ciisena waa ayaanta dhoweyd odaygii Jidhig, maxaa la dhihi jiray, Dhifiq ee u tegey ee Jidhi ugu tegey, waxay ku soo yidhaahdeen waad ogtihiin. Wuxuu yidhi qoryaha soo ururiyo dhiga. Waxay yidhahdeen qoryaha anagu kuma hayno bay dheheen. Ugaaska yaga iyo aabba ugaas baa mas-uul naga abay ahaay. Way diideen. Qoryahaad sheegaysa annagu kuma hayno, ilaa xabadiinu soo ridaa la raadinayaaye. Qodobo adag adag bay hor dhigeen. Marmarsiyaa loo la'yahay moogta, ila meel wax laga bilaabaan rabnaaye. Waxaa la yidhahdeen aabba ugaas la hadal, u tag hadaad rabtid. Dee hadda muxuu yidhaahdaa? Afkiibaa afka dabaysha ka qarsaa la yidhi, waa kii soo cararay, meeluu joogo garan maayo. Aye, iyuu wax ka dhigi karaa marka? Cidna waxba kama dhigi karo, cidna waxba kama dhigi karo. Qoladii Samaroonna anigu horaan ugu sheegay, waxaan idhi xaabaad u noqonaysaan Yusra Hartiba, xaaba ahaan idin sheegansa. Waayo sheegay, waxaan idhi xaabaad u noqonaysaan Yusra Hartiba, xaaba ahaan idin sheegansa. Waayo siyaasad nimankaas maba garanayeen. Qaarkood xaggan ay la socdaan, qaarkood waxa afar dabaajiiro oo ina muxuu la dhihi jiray bahalkeeda ee odayga Abu Khaliifa hogaaminaya meesha u fadhiya oo marba shilimaad yar loo soo dhiibaya, dhahaya TV-ga ha laga hadlo, ha la yidhaha qaranka waanu taageersannahay, Somaliland baanu ka mid, intaasoo xoogaa yar ku siinaya oo dhahaya TV-ga ka hadlo. Xalay Wadar baa hadlay iyo raggiisii. Qorshihii halkaa laga leeyahayna wuu diyaarsan yahay. Kooxda gacli waxba kama qaban karto maanta. Wax aad ka qaban kartaan male, waxaad ka qaban kartaan male. Qorshayaashaas way diyaarsan yihiin. Sida hadda aad waqooyi bari uga qaylinaysaan baad uga qaylinaysaa iyadana si fiican bay idinku soo bixi doontaa. Aad dhihi doontaan ha laga hortago, lowdi caddaanu xidhaynaa bay lahayn. Ma xidhaan wataas lowdi cadda intaad tagtaan xidha warkaas, lowdi cadda xidha. Yaa xidhi karaa? Ismaaciil baa maamule iyo dowladda Soomaaliya, idina ma xidhi karto. Marka meel wacan bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa. Marka annagu hawsha iyadaanu wadanaa, shaqaa noo taalla, hawshaan waxa weeye meel wacan bay maraysaa. Waxaan arkayaa qaar kuwa ka sheekaynaya halkan Ceergaabay ka sheekaynaya. Ceergaabo in adeer goormaanu annagu ka tashanay? Kuwa halkan iga dhegaysanayaan rabaa fariintaa inaan u diro. Ceergaabo meelaha ugu horeeya oo aanu kusoo hormaraynay ka mid tahay. Haddaan doonno bishan aan imaanayna, haddaan doonno bisha dambe aanu imaanayna. Waa xaqiiqo. Kuwa halkan dhahaya may sidii aad u lahaydeen Laascaanood Gooja Cad lama qabsanayo ayaan war annagu nima go'aan laanu nahay in adeer rag go'aan leh waxu yaalaan meel baanu nahay. Haddaad aaminaysaan iyo haddii kaleba, dumar meeshana idinka dhihi maayo waxbaanu samaynay, laakiin waxaan idin tusayaa meesha aanu marinaad arki doontaan. Adeer go'aan baanu leenahay, maalin cad baanu go'aan ka gaadhnay meeshaas, gacan baanu wax kaga wanaajinaynaa. Nimankan hadda duleedka magaalada jooga yaa beentii horta huhaadii iyo waxay shubi jireen dhihi jireen waagi hore fuqufiliyaad joogtaan, halkeeraad joogtaan, magaalada hareeraheeday kusoo urureen. Hadda shaqaanu ka qabanaynaa, waa xaqiiq. Kufurtu bilaahi wallaahi been idin sheegi maayo. Hawlahani ha noo dhammaadeen, ha noo dhammaadeen hawlahani. Waxa weeye in badan baa la isbaranayaa. Yusra Harti dadka ugu horeeya weeye oo qalbadan rabno inaanu jebino Yusro bari weyn. Marka adeer gacali, anugu hadda waxba idinka sheegi maayo, laakiin balaanka aanu leenahay aad buu u tira badanya, aad buu u tira badanya. Aad baad u mahadsantahay, khayr baan idin rajaynaya, guriga gobonimo. Waa la isbaranayaa, soo dalka lama wada joogo. Waa la heer Binu Israa'iil u yeedha, u yeedha, waxaad tirahdeen difaaca iska daa hadalkeed, iga daaya hadalka, hadal ma rabe. Ha marka aad baan u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynaya, guriga gobonimo. Salaamu calaykum ilmaad wixii wara waan idinku soo celinaya, waan idinku soo celin doonaa insha Allah, insha Allah. Guriga gobonimo aad iyo aad soo wadaaye insha Allah, ila socda, ila socda. Khayr baan idiin rajaynaya, guriga gobonimo ilmaad. Wixii soo kordhana maqaaxidana ku xidhnaada, ku xidhnaada. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ilmaad idima soo qaban karo haddan, dhoweyd baan shaqana ka
Haddaan waxayga kaa helan.